Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Yool 24, kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa website magaciisa la yidhaha Givi Offers. Givi Offers waxa uu ka mid yahay website-yada aan lacagta ka sameeyey aniga oo ku jiray muddo yar. Haddaba casharkeena saan u bilaabano, marka koowaad waxaan u gelaynaa Chrome-ka, halkaasoo aynu ku qorayno Givi Offers. Kadib marka aad saa usoo furato Givi Offers, wuxuu kuleeyahay "Welcome". Marka wuxuu kuleeyahay isdiiwaangeli, haddaad isku diiwaangelinayso Gmail iyo haddii aad isku diiwaangelinayso Facebook, labadaba waad isticmaali kartaa. Adigu marka aad soo raacdo linkiga, sidan ayuu kuugu furmayaa. Kadib halkan ay Google ku qoran tahay ayaad taabanaysaa ama Gmail. Kadib marka aad ku dhufato, waxa uu ku odhanayaa isku diiwaangeli Gmailadii hore kuugu jiray. Marka Gmailka aad ku dhufato, isaga ayaa automatic u qaatay. Iminka Gmailkii hore ee igu jiray. Kadib marka uu Gmailkii hore ee igu jiray sidaa ugu furmo, hadda halkan sare wuxuu kuu tusayaa lacagta aan ka sameeyey oo ah $10.27. Halkana wuxuu igu tusayaa coinska aan hadda haysto. Halkana wuxuu igu tusayaa coins kale oo iyaguna marka ay intan gaadhaan aan sarifan karo, oo sida halkan aan kuusoo wareejisan karo. Marka haddaba sidee ayaan lacag uga sameynaysaa adigu? Lacag markaad doonaysa inaad ka sameyso, halkani waa menugii, halkani waa friends, waa halka aad linkigaaga ka eegeyso. Halkana waa tasks oo ah halka aad shaqo ka qabanayso. Halkana waa dashboardka oo isaguna kan aan imika ku jirnaa. Marka halkan menuga ayaan tegaynaa, menuga ayaanu ku sharxi doonaa. Menuga maxaynu ku arki doonaa? Menuga waxaa ku jira exchange oo ah halka aad lacagtaada dhibcaha ah aada ugu bedelanayso, iyo halka aad withdraw ka sameynayso, aad lacag kala baxayso, iyo halka iyaduna aad ka eeganayso linkiyada aad soo gelisay ee sida ay kuugu shaqeeyeen. Saddexda meelood ayaa ugu muhiimsan. Halkan waa profileka. Markaas imika exchange aan idii eego. Kadib exchange markaan idii eego, waxa uu exchange aad ka eegeysaa markasta markaad Givigan lasoo degto ee aad download, kuwan ayaad sarifanaysaa. Halkan yar ayaad taabanaysaa, halkaas ay ku biirayaan. Markaad appskan lasoo degto ee aad isagana ka shaqaysato, aniga hadda dhowr midh oo ayaan la degay, marka saddexda midh ayaa ku hadhay. Halkaa ay download taaban ayaad taabanaysaa. Kadib kuwan ayaad ka shaqaysanaysaa iyaga laftooda, dhibco dhibciga halkan ayay kuusoo gelayaan. Marka hadda exchange waan yidhi. Marka dhibcaha markaan doonayo inaan sarifto, halkan plusta ayaan taabanayaa. Kadib saas ayaan u wadayaa ilaa aan ka gaarayo halka ugu dambeysa oo ah inta iigu jirta iminka. Haddii aan doonayona, max ayaan iska wada odhan karaa si uu mar kaliya igu soo saaro. Waa 16,157. Marka intaas ayuu igu sarifaya, waa $1.35. Dhibcahaygaasi waxay noqonayaan $1.35. $1.35kaas halkaas ayay ku biirayaan. Marka halkaas ayaan taabanayaa. Kadib xabad xabad intan doona ayaan kolba sarifan karaa. Marka dhibcahan aan soo samaysto, dhibcahan meel kale kama keenin, halkan ayaan kasoo shaqaystay dhibcaha. Marka halkaa dollar max ayaan iska wada leeyahay. Kadib maxing macnaha waa dhammaan ii sarif. Marka dhibcahan ayaa la ii sarifayaa. Halkan ayaan taabanayaa. Markaan taabto, halkaa dollar wuxuu igu biirayaa halka sare oo kaa halkii dollar halkii ayuu ku biiray. Waxay noqotay $11.52. Dhibcahaygina waa yaraadeen. Marka qaybtaas saas ayaa looga shaqaysanayaa iyada. Kadib waxyaalaha kale aad ku arki doonto waxaa kamid ah Givida oo lasoo degto, play win oo iyaduna sidan oo kale download ay xaggan hoose kaga qoran tahay. Kadib iyaga ayaad lasoo degeysaa. Haddii uu kuu shaqayn waayo linkigu, insha Allah casharkan ku xiga ayaan ku tusi doonaa anigoo linkiga raacaya oo samaysanaya mid kale oo kaygan oo kale lamid ah, akoonkan oo kale lamid ah. Halkan waa friends iyaduna. Haddii aan idinku noqdo qaybtan, halkan waa halka aan dhibcaha ka sameeyey iyaga. Qaabkee ayaan dhibcaha usoo gelin uga sameynayaa? Iyada wax shaqaa lagama qabto, laakiin linki ayaa la keenaa. Linkigaas ayaad keenaysaa YouTube-ka. YouTube-ka ayaad linki kasoo qaadanaysaa. Linkigaad YouTube-ka kasoo qaadanaysaa muxuu noqonayaa? Linkiga aad YouTube-ka kasoo qaadanaysaa, halkan hoose oo bannaan oo halka ay "Thanks, your video is approved" ay ku qoran tahay ayaa khaanad sidan oo kale ah. Kadib linkigii aad YouTube-ka kasoo qaadatay. Haddaba linkigee ayaad YouTube-ka kasoo qaadanaysaa ee loo baahan yahay? YouTube-ka waxaa kasoo qaadanaysaa, waxaad ku qoraysaa Givi Offers. Givi Offers video kasta oo laga diyaariyey ayaad furaysaa, adigoo u eegaya viewska uu videogu marayo, waayo views kasta oo ku biira.
Videogaas aad linkigiisa soo qaadatay dhibco ayaad ku helaysaa. Markaas hadda kan ayaan iskaga dhufanaynaa. Kadib markaan saa ugu dhufano, Farxaan Farkasta wuxuu ka mid yahay YouTubada ka shaqeysta online-ka ee had iyo jeer aan hadda ku xidhanahay, wax runana soo gudbiya. Markaas share ayaan taabanayaa. Kadib share markaan taabto, halkan markaan shareta taabto, waxaa iiga soo baxaya copygii linkiga videoga. Kadib isaga ayaan soo qaadanayaa. Kadib markaan linkiga soo qaato, halkan ayaan tegaya oon ku noqonayaa. Kadib markaan ku noqdo, marka dhoweyd ayaa aan refresh gareeyey, ood arkayseen dhibcahayga markii hore intay haayeen. Kadib saas ayaan leeyahay. Marka aan refresh markaan leeyahay, saas ayaan leeyahay. Kadib halkan YouTube ay ku qoran tahay dooranaysaa. Marka koowaad YouTube ama Facebook san ayaad u kala dooranaysaa. YouTube markaad doorato, halkan oo bannaan aniga hadda 24 saac kadib waxaad helaysaa buu leeyahay, maadaama linkiga ayaan geliyey. Halkaasoo bannaan ayaa linkiga paste ku leedahay. Saas si leeg YouTube-kaaga markaa dhibcuhu ku siiyo viewska waxay ku xiran tahay YouTube-ka aad linkiga kasoo qaadatay inta daawatay ayay ku xiran tahay. Marka Facebookna saas oo kale ayuu kuu siinayaa dhibco. Marka daily inta aad ka maqan tahayba uu kaasi kaagama baahna lacag. Withdraw ayaan isagana idin sheegaya. Withdrawgu waxa weeye, withdraw isaguna waa qaabka aan lacagta ula baxayo. Withdraw marka aan doonayo haddaba inaan lacag la baxo, waxaan kula bixi karaa Coinbase, Airtm, Payeer, Perfect Money, oo iyadana la eegayo marka lacagta aad kula baxaysa ugu yar waa $1.02. Kuwan kalena haddii aad isticmaasho waad kula bixi kartaa. Halkan waxaad gelinaysaa lacagta kugu jirta. Anigu hadda waxaan gelinayaa $11.62. Halkan waxaan gelinayaa Payeerkayga aan kula baxayo ama Perfect Money akoonkiisa. Halkaas ayaan gelinayaa. Withdraw baan leeyahay. Qaybtan kale waa friendskaga. Marka linkiga halka aad ka share garaysanayso, halkan copy ayaad ka leedahay. Marka copy aad linkiga tiraahdo, linkiga wuxuu yaalaa descriptionka. Waxaa kaloo ka heli kartaa website-ka la yidhaha Xirfad Site, oo isaguna linkigaasi aad xagga hoose yaallo. Dashboardkuna waxa weeye halkan. Dashboardkuna waxa weeye halka haddii aad taskan laftiisa waad kala degi kartaa applicationadii aan xagga kaaga soo sheegay, waa kuwan. Marka kan ku dhufato, halkan baad dhalow leedahay. Wax shaqa oo aad u badan lama qabanayo. Games yar baa kugu jira waad ciyaaraysaa. Coins 300 ayaad daily ka samayn kartaa intaad ciyaartaba. Waa lix ilaa toddoba meelahaas ayay ku dhow yihiin. Aan dhowr ayaan la degay oo aan ka sameeya. Coinskaaguna halkan ayay kuusoo gelayaan. Sidii yareed aan u sariftay ayaad u sarifanaysaa. Casharkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Insha Allah casharkan xiga Givi Offers anigoo lacag kala baxaya ayaan tusi doonaa oo withdraw leh $11-ka ee hadda iigu jira. Marka insha Allah casharadan waan soo badin doonaa insha Allah. Waa casharo aada u muhiima, waana idigu qancin doonaa anigoo lacag kala baxaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.